Bismillaah, awlan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa anigoo Amasaraam Xasan Cumar. Maanta barteena Cilmi Wadaag waxaan ku wadaagi doonaa casharada imtixaanaha ee basic computerka. Waxaanu soo baranay Windows anagoo kusoo koobnay 10 cashir. Sidoo kale waxaanu soo baranay Word anagoo kusoo koobnay 19 cashir. Sidoo kale waxaanu qaadanay Word cashiro dheeri ka ah, kuwaasoo ah sida shahaadooyinkii, dhikaaradii, kalensikaaradii iyo warqadaha dowliga, cover pagekii. Iyo sidoo kale mid kamid a daawadayaasheena waxaa soo codsaday in la diyaariyo macnaha imtixaanka dowliga ah maadada xisaabta anagoo ka diyaarayno. Intaasoo dhan waxaa kusoo baranay maadada Word. Sidoo kale waxaan u bilownay Excel anagoo marayno cashirkeenii sideedaad oo maanta aan qaadanayno. Waxaanu soo baranay oo cashirkooda aan soo baranay sida macnaha kow Excelka macnaha loo kiciyo iyo wejigiisa ugu horeyso. Sidoo kale waxaanu soo baranay cellkii oo cashirka labaad ahay, kan saddexaad oo ahay mathematical operation, kan afraad oo ahay margin cell, kan shanaad oo ahay numberinka iyo tabka iyo qaabka loo isticmaalo. Sidoo kale registration oo ahay kan lixaad, kan toddobaad oo ahay save as workbook or ama save. Maanta waxaan sidoo kale waxaa ku qaadanay kan cashirkeeni toddobaad. Sidoo kale maanta waxaa qaadanaa rename worksheet iyo hide worksheet, macnaha in macnaha rename magaca macnaha in la bedelo oo magaca kale macnaha loo bixiyo sheetka, iyo sida loo qariyo iyo sida loo soo bandhigo insha Allah. Socosho wanaagsan. Waxaan soo kacsanaynaa Excelkeena, window R aa dhehnaa, kabacdi okay aa dhehnaa, kabacdi waxaa noo soo baxayo workbookeni. Halkan waxaan ku magacaabnay worksheet, waana windowga barxadda waaye. Okay, haddii aan rabo macnaha inaan workbook kale inaan macnaha sameysto haddaan rabo, new aa imaana, waa kana haddana blank workbook kale. Okay, ama waxaan dhahaa control iyo N aa dhahaa macnaha aan barowena control window O aa dhahan, keyboardkeena soo kicino, halkaan aan dhigno, control N ahana, sorry, control iyo N ahana. Akaasas waxaa noogu furmay midkeena kale. Kana Excelka hadda muxuu noqday? Isla hal xabo aad laba xabo noqday. Naga soo xirkan. Okay, cashirkan ugu horey maxaa marka? Rename waa macnaha in magaca laga bedelo. Magaca inaad ka bedeshaa daarata asaa kor imaaya laba mar, kabacdi macnaha laba mar aa click dhahe, kabacdi waa kana macnaha asset aka magaca saasa u bedeli kartaa, ama asaa kor imaaya right click aa dhehe, rename aa dhehe, kabacdi haddana magaca rabtaa ku qoranaya waa ka. Ama waa kana halkaan aa imaanaysaa formatting, waxaa imaanaya format, sorry, kabacdina waxaa imaanaysaa rename worksheet, kabacdi zoom ka bixi, waa kana. Kabacdi waxaa u bixi kartaa islaan. Waa ka. Marka rename intaasoo qayba u mari kartaa. Okay, iyo ku xigo hiding worksheet. Waxaa soo qorta mid kale ah macnaha furanaynaa. Okay, kana marka waxaan ku sameynaynaa hide, waa qarinaynaa, saa kor imaayo, kabacdi waxaa dhahaysaa hiding. Waa ka saasoo kugu qarsan yahay. Haddaa inaad soo bandhigta rabto, asaa kor imaayo, right click aa dhehe, aan hiding aad tegi, waa kana. Kabacdina waxaa dhahaysaa okay, wuu soo daraa dhehe. Okay, taas isla fahanna soo ah warkaa ku dhan. Sidoo kale waxaan qaadanaynaa unhiding iyo hide, waa aragna soo ah. Waxaa hilmaamay hiding cell gradient, macnaha In la qariyo xariiqa xariiqinta macnaha. Hadda unugyada macnaha mid walba wuxuu leeyahay macnaha columnka iyo rowga, macnaha waxay leeyihiin xariiq xariiqan, soo maha? Way kala gogo'an yihiin macnaha. Marka maxaan rabnaa asiga marka inaan qarino macnaha unugyada xariiqinkan inaan qarino. Waxaa imaanaynaa view aa tegaynaa, kabacdi waa kana macnaha gradient yaa dhahayna aawaad xariiq xariiqinka aawa. Inta maxaa noo yaal? Sidoo kale formula bar hore usoo baranay. Qaybtan sare inaan qarino haddaan rabno, waa kanaa sina tiga saarayna, waa kaa. Maxaa ku xigo? Heading, in macnaha aan qarino qaybtan madaxan, macnaha qaybtan sare inaan qarino haddaan rabno, waa kana macnaha ticktaa ka qaadayna iyo macalin numberiskii wax dhan inaan qarino haddaan rabno. Tick saarno, maxaa wixii dhanaa soo baxaya. Asal garan soo maxaa kaloo samayn karnaa? Kanaa qari karnaa macnaha windowskan barxaddaana qari karnaa. Maxaan sameynaynaa? Waxaa hide dhaa, qari aaw barxadda aaw ana hide hadaa dhaane, waa kaa, saasay ugu soo baxeen. Waa isla fahnay soo maha? Waa isla fahnay. Okay, waa gradient oo xariiqo xariiqinta waa kaa. Heading oo qaybta sare iyo rowga, macnaha rowga iyo columnka, macnaha madaxooda ugu sareeya ii qor, macnaha ii qari, eeyaashan iyo numberskan ii qari macnaha daarata. Waa kaa. Formula barna maxaa waaye? In macnaha meeshii markaa wax qorto meeshaa ka arki lahayd macnaha inaad qariso macnaha. Inta kan hadaa dhaho qoraalka waa kaa, intaa ka arkaa. Wuxuuna kaa saacidaa hadhow macnaha formulo oo kale, macnaha formulayaasha oo kale, macnaha halkaan ay kaa soo muuqayaan. Waa kaa. Hadda waa ka wax iisoo muuqdo male, haddaan saarna waa kaa. Okay, waa isla garana soo waa isla garanay. Horena waa macnaha sida shigeel loogu daro waa qaadanay. Sidoo kale haddaa rabto macnaha kan inaad kan ka hormariso, macnaha saasaa dhihi kartaa, ama halkan haddaa sidiisa ama mihiisa dhig, format tag, hadda move, macnaha waxaa dhihi kartaa kan. Okay, macnaha hadda mid kale aa lagu soo daray. Daaratana waxaa dhihi kartaa copy maro aa dhehe. Kan macnaha waa kaa. Marka move halkaan iyo kan iyo soo hormari, kan right click de, delete. Okay, deleted waa ku macnaha saa sheetka u deleedayso ama intaa ka imaanayna soo ma inaad delete hadaa rabno, waa kana delete. Okay, hadda delete hadaa dhaho saasoo ku baxa. Marka maanta waxaa qaadanaa marka rename oo intaasoo macnaha qaab heading, worksheet yaan heading, worksheet, sidoo kale gradient yaa qaadan soo ma. Marka cashirkeena halkaasoo noogu egyahay. Haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysaa soo booqatay kanaalkeena YouTube-ka, fadlan subscribe dhac noogu siiya. Haddii aad tahay macnaha markii ugu horeysaa soo booqatay kanaaladeena TikToka iyo Facebooka, fadlan followna soo dheh. Soo dhawaada. Mar walbo aana dhiirigelisaan waa mar walbo aan ahayn waxyaabo qurux badan aa soo diyaarinay insha Allah. Waxaa waaye leegtaada dhiirigelin noo tahay, sidoo kale commentiga inaad fikirkaaga noogu dhiibto, sidoo kale inaad asxaabtaada la wadaagto. Waxyaabahaas oo dhan waxay noo yihiin dhiirigelin. Soo dhawaada. Allah subxaana wa tacaala alam. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.